Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska guriyeenta dowlad goboleedka Galmudug, Xildhibaan Khaalid Cabdi Yuusuf, iyo wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Galmudug Cabdulaahi Maxamuud Bare ayaa maanta dhagax dhigay mashruuc lagu dhisayo saldhigga booliiska degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Mashruucan oo ay fulinayso dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug, islamarkaana ay maalgelinayaan Midowga Yurub, ayaa maanta si rasmi ah waxaa looga dhagax dhigay degmada Xaradheere oo ka mid ah degmooyinka kasoo kabanaya dhibaatooyinkii ay ku hayeen kooxaha nafilcaariga ee khawaarijta Al-Shabaab. Ugu horreynna waxaa ka hadlay munaasabadda dhagaxdhigga saldhigani gudoomiyaha degmada Xaradheere.
Salaan ka bacdi, maantay waxaa la dhagax dhigaa saldhiggii degmada Xaradheere. Odayaasha deegaanka reer Xaradheere ayaa dhulkan u dooqay in laga dhiso saldhigga degmada Xaradheere, dhulkaas oo mitirkiisa uu yahay 100 lagu dhuftay 100. Waxaana dhagax dhigay wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo agaasimaha wasaaradda amniga iyo annagoo maamulka degmada ah iyo odayaasha dhaqanka dhammaan. Aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Midowga Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo iyagana naga gacan siiyey in laga hirgeliyo saldhiggan laga dhagax dhigo degmada Xaradheere.
Qaar ka mid a odayaasha degmada Xaradheere ayaa iyaguna ka hadlay ahmiyadda dhismaha saldhiggu u leeyahay amniga degmada, iyagoona sheegay in uu wax weyn kusoo kordhin doono amniga degmada, sidoo kalena uu yahay saldhiggii ugu horreeyay ee burburka xukuumaddii gacaanka kadib laga yagleelo. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Galmudug Cumar Maxamed Diiriye ayaa isna ku dheeraaday ka hadalka baahida loo qabo in saldhig caalami ah laga yagleelo degmada Xaradheere iyo faa'iidada ku jirta.
Xaradheere waxaa u ifaya maalmo wanaagsan oo ifaya ayaa kusoo fool leh. Aad baan ugu mahad celinaynaa degmada Xaradheere. Maanta hadda laba cishaan ku sugnayn, labada cishaan ku sugnayn waxaan arkaynay magaalo soo kabanaysa, guryihii la dayactiray, goobihii ganacsiga la furay, meelihii danta guud oo dhan hadda maxaa laga shaqaynayo. Waxaan dareemaynaa dad ka soo kabanaya 15kii sano ee ay ku sugnaayeen mugdiga iyo dadka maaragtay dhibaatada ay ku jireen. Waxaan ognahay 15kaas sano cid in wax laga qaado mooye, cid wax u keentay reer Xaradheere inaysan arag, cid iyadu inta u timaadda wax ka qaadata mooye. Dowladnimadu marka maantay waa midaas. Maanta muxuu ahaayeen maalmihii hore emergency-ga la waday oo markii magaalada la xoreeyo ciidamada geesiyaasha ah ee Soomaaliyeed ay xoreeyeen degmadan, maalmihiiba dowladda Galmudug waxay ka bilowday inay la soo gaarto emergency raashin, alaab, muxuu ahaayeen dadkii waxyaalaha ay u baahnaayeen. Maantay waxaa la bilaabay horumarkii in la dhiso goobihii dadka danta guud loogu adeegi lahaa, oo maanta saldhiggan halkaan aan ka dhagax dhigayna ugu horeeyo.
Munaasabadda dhagaxdhigga mashruucan oo ay ka hadleen agaasimaha guud ee Wasaaradda Amniga Galmudug Cabdulaahi Maxamuud Bare iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxaa gunaanadkii soo gebagabeeyey wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud iyo dib u dhiska iyo guriyeenta dowladda Galmudug Xildhibaan Khaalid Cabdi Yuusuf.
Wasaarado dhowr ah shalayna meesha waxaa ka tegay wasaarado badan oo saasoo kale idinkugu yimid. Dhammaan dowladda Galmudug waxay u soo jeesatay inay dhammaan degmooyinka aan ka faa'iidaysan maamulka 15kii sano u dambeysay in la dardargeliyo loona sameeyo adeegyadii bulshadu u baahnayd. Maanta waxaan halkan ku dhagax dhigaynaa saldhigga booliiska. Waxaan uga mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada degmada Xarardheere oo si isxilqaan ah oo mutadawacnimo ah dhulkan ugu wareejiyey dowladda Galmudug si ay u dhisto uguna adeegaan looguna adeego bulshada degmada. Hadday noqoto xabsigii, hadday noqoto barnaamijyada kaleoo ciidamada booliiska usii baahan yihiin, dhulkan in lagu wadeejiyo, maadaama saldhiggii hore uu noqday saldhig meel ciriiriya ku jira. Ka wasaarad ahaan ama wasaarada ahaan oo dhammaan wasaaradaha Galmudug waxay diyaar u yihiin inay degmadan howl kasta ka fuliyaan, wasaarad kastana shaqadeeda ka qabsato. Jidadkaa la dayactiri doonaa haddii Ilaahay idmo, xarun kasta oo dowladdu leedahana waa la dayactiri doonaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, gobolka Mudug.